Waxay leedahay oo aan la kulmay hooyadan, 3 ilaa 4 gabdhood baa guriga ii jooga oo 10 sano ka wada yar. Gabdhaha habeenkii markii aan subaxdii soo kaco, waxaan arkaa iyagoo lugaha loo kala qabtay, biyo rageedna uu ku daadsan yahay xubintooda taranka. Sheekh, waxaan ku weydiiyey, kayskan asaga ah ma wax ku saabsan baa inuu jin iyo shayaadiin iyo inay nooga imaadaan miya? Waadana ma noogu soo diri kartaa in hana la quraan saaro guriga naga ah? Intaa markay i weydiisay, ballan baan qabsanay, investigation aan bilaabay. Yaa kula degan baan iri. Waxay tiri ninka ayaa ila degan, wax kaloo guriga yimaada ma jiro. Ado maxaa qabataa? Subaxdii baan ka lahaa, habeenka anigoo daalan baan balaq ah ayaan soo dhacaa bay tiri, oo horaan ka seexdaa. Su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa, ninka adiga aad wada joogtaan waxyaalaha qaar ku hortoo suspicion ma jiraa? Wax un ii sheeg. Maya. Qof cajiibay ahayd oo ninkeeda reerkeeda aad u jecel. Maya. Markii dambe waxaan ka soo saaray, igu tiri wuxuu daawadaa x x waxyaalaha oo mataqaanaayo online laga daawada ee sexiga ayaan ku arkaa soo daawanay tiri. Dhowr jeer hooyan ka sixina waxaan arkay asaga oo sariirta aan kula jeefo korkeeda istimnaa ama biyaha isaga keeneen waan arkay bay tiri. Intaa waan hubaa. Maxaa u qarsoon? Waxyaalo kale waa iga diiday. Kadib waxaan ku ruxnu baahanahay ciyaalkan in dhakhtar lala xiriirsiiyo, baaritaan lagu sameeyo, DNA la qaado, investigation la bilaabo, social workerka kiiska soo galaan. Intaa markii aan waxba ka soo weyno kadib bay culummadu eegaysaa waxaan inuu yahay howlo kale oo kitaabada iyo qur'aanka iyo markaasaa laidin saaraya. Waxay igu jawaabtay ceeb uma soo jeedayo, kiiskan adiguusan ku dhaafin, maca salaam.
Haysta, laakiin ilmahan hadda asaga inuu caawiyo waay. Hadduu caawin karinna mataqaanaa uu dacweeyo familkan hooyadan xunta oo ilmaheeda haddii xanuunsan yihiin.
Alla Felise, nin kastoo garla sheekh maahan xabiibti, ma ereygaasay ka yara reeb.
Shiikh ma aha, shiikh ma aha.
Maya, aniga midaan ku haysto waxaa waaye, mataqaanaa, midda aniga ku haysto wuxuu yahay saa laakiin midaan ku haysto waxaa waaye ilmahan uu ogyahay in la dhibaa, inay dhibaato ku sugan yihiin, okay? Hooyadina ay dhahday ma dacweynayo, waayo asaga uu dacweyn waaye, waay uu dacweyn waaye maamadan xunta oo ilmaheeda ama xanuunsan ama ninkeeda uu kufsanayo oo weliba gabdho eh.
Sheekadaba hadday fayuus tahay ka waran oo aanba ninkan loo imaanin oo sheekadan looga sheekeyn?
Waa la soo qabanaya, been maa la sheegaa. Meesha social media way Soomaali dhan hadda way ku kacday, asagoo oynaya video lagaa keenaa berito, because ilmuu ka hadlay, ilmaha uu ka hadlayaa waaye waa saddex cunug oo yaryar oo weli qaangaarin, okay?
Maya, annaga sheekada runaa uga dhigaynaa, ninka maxkamadda la tegaynaa.
Ninkana wuxuu dawdaa video
Sulaysanaad baan u salaamay. Na anigu bahasha inay beentay waxaan kaga sheegay saddex hablood oo yaryar.
Inan hadduu odhan lahaa macquulse saddex hablood yaryar mar waxa lagu sii daayey, taasaan kaga shakiyey anigu.
Maya, wuxuu ku dhahay sariirta joogaa, ma ogtahay meega habartuu ka bilaabaa. Habarta markay meega uu la jiido, haddana goonidiisu meega u jiidaa keligiis. Meega keligiis markuu jiido, haddana qolka caruurtuu tagaa, saddexda gabdhood midba maruu meega la jiidaa. Ninka isaga maxaa ma wuxuu rabaa inuu iska dhiga ninkii oo maxaa la dhahay geni laga soo geni muu ahaa ninkii maalintii dhaweeto la dhahay 400 oo naagoodoo meeg la jiiday. Ninkii uba rabaa miya inuu Soomaali kasoo dhex saara? Maxaa qaldan?
Mee horta mid baa jirta, ninkan in nolosha lagu ciriiriyo oo qasab gabadhii uu sheego lasoo qabto, weliba idaacadaha waaweyn in loo geeyo weeyaanoo.
Ilmo yaryaraa meesha ku jira yaan lagaga harin, laakiin waa beentiisa, waa been.
May ninkan inuu ilmahan caddeeyo weeyaan, gabadhan in waxan inuu run yahay oo reerkan la geeyo, ilmahan dowladda loo sheego, ilmahan dee laga badbaadiyo. Kolay nin aabba ilma dhalay saa uma gelay, saddex habloo yaroo dhalay kama tallaabsanaye, waxbaa jira.
Haddana kaaga darantee xalaa la weydiiyaa la yidhi videoga yaa waaye ninka? Aabahood waayuu dhahayaa la dhahay.
Aabahood waaye, okay.
Aabahoodii dhalay waaye uu dhahayaa la dhahay kowdhe. Laakiin waxaan horta waa wax dhici kara, way dhici karaan, laakiin aniga waxaa iga yaabisay saddexda gabdhood hooyada inay caqliga la'dahay laftirkeedu. Hadday even jirto.
Way ogtahay, way ogtahay buu yidhi ninkan inay waxaan samaynayo.
Bal iyarkaadi Iyarkaadi, saddex gabdhood oo saddexduba bilaa nigisa, walaal, xaggay ka jiraan adduunka? Wiilal baa noo jooga, weligayana surweel la'aan kumay seexanay. Maxaa qaldan? Soo tan ilmaha markay seexanayaan, walaal, dharka hurdada xirtaan ma aha. Waxay hablaha bilaa nigiska ah.
Asalaamu calaykum gabdho.
Maxaa saddexdaba surweelada ka siibay? Maxaa nigisyada ka saaray?
Maxaa tusay hablaha yar? Isaga guddiisa hablaha yar wax lagu daayay suu soo arkay, waa soo arkay buu taagan yahay isaga, taasaaba shaki kala leh.
Hadday sheekadu jirto, maxaa nigisyada ka saaray? Wacalaykum salaam.
Ninkan isaga hablaha ku kaajaabi wase soo xidha.
Asalaamu calaykum gabdho.
Calaykum salaam.
Iyo ramseetihiin.
Way jiraan gabdho qarsanaayo oo waxyaabahaasoo miiran ku dhacaan, buux waaye, soo wada baxa oo sheega sheekada.
Horta ani Waxaan usoo qabsaday, maxaa lahaye, gabdho sawirkiisa arkay haddaa sheekada wuu la socdo, hadda cabaar dhageystay, laakiin aniga ninkan maalintii hadda ka hor video oo viral u noqdaa jira uu ka hadlay hooyo dhehaysa wiilkayga qaniisiga noqday. Sheekadii weyba cajabisaba, haddana wuxuu kusoo xijiyey Inuu dhahay naagaa nin daawo siiso naagay ka dhigtay. Taas waa beentiis, ani aaminsana 100%. Ninka kaniini iska cunay ma waalan yahay?
Nahaab waa.
Aniga sheekada dhan views raadis ay ila tahay, macquul maaha. Ani saas ay ila tahay, way dhici kartaa.
Hadda views raadinta laftirkeedaa laga gubaa, because in waxa kan bulshada laga dhaadhiciyo waxaan jirin, soo in la isku soo hor istaago la isku caddeeyo ma ahan.
Waa haa, waa wax dhici kara, waa sax. Haa, waa wax dhici kara, laakiinse aniga ilama ahna inay hooyo la soo xiriirayso. Haddayba wixii og tahay, fahansan tahay, meesha la xiriiraysa waa taqaanaa, hooyo qurbaha joogta, ma fahantay? Ani waxay ila tahay in viewska ka dhex arkay, laakiin wuu qaldan yahay. Waxyaabo maalinba qiso qiso ka xanuun badan uu noo keenaya.
Oo aabba aan qusayn, haddana hooyo lay qusaysaa qisada. Hooyaa ila soo hadasha.
Hooyo hooyo ila soo aabayash ma soo hadlaan ayaga, haa.
Aabbayaasha kulama soo hadlaan miya ayaga?
Marka ninka
Taleefon ma haystaan miya aabbayaasha?
Xaggaad ku aragtay nin Soomaaliyeed oo aabba ka hadlaya? Wax walba wixii xun baxaa waale. Naag buu ku dhacay, naag baa xumaysay, naag baa qarisay, naag baa sidana.
marka views ay ka tahay, haa, iyo waxba yuna wareerin.
Waaba sheekada waa halkaas ka camiran tahay be. Maxaadirooyinka dhanba naagun bay ku qaataan. Naag baa la cadaabayaa, naag baa juq la siinayaa.
Laakiin dumarow, annagana aan runta isku sheegne, naaga intay waxaa la kulmeen oo ilmahooda saa ku dhaceen qarinayaana way jiraan. Xisaabta ku darsada. Naaga qariyo qalbadu jabantahoo waxaa qariyaa jira oo caruurtooda aan xaqooda raadin oon dul ninka qofka dulmiilaha oo edabta daran oo dambiilaha qariyaa jiro, ayadoo ka cararaysa deriska inay ogaadaan, qaraabada inay maqasho, ay shib dhahaysaa, way jiraan.
Waa ay jiraan, waa ay jiraan, laakiin haddayba shiiqaba la soo xiriirtay, haddee in wax meeshaas qarsanba yaalaanba.
Maya, naagtan wuxuu yiri shiikh markay la soo xariirdhay booliiska u sheegaan ku inuu yiri socialka, caafimaadka, hodhodhodhodhooda.
Haddee qofku
Maya, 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 waa ka noqda, raalli ahoo been arrinkaas adigiyo ku dhaafina tiri waxaasayta hooyo.
inuu dacweeyo xaq u leeyahay, waajibaa ka saaran hadday saas dhahday. Inuu anaga nala soo aada maahanba, waa inuu dacweeyaa hadduu noqdo.
Muxuu social u keenayaa markaa?
Cajaa'ibatan qudra.
Social media muxuu keenayaa haddii ay ku tiri qariba, hadduu ubadka caawinaynin?
Ma aragto, haa, waa beentiisa, astaqfirullah, wixii dambaasho.
Waar waxaan waa flow, isagaa ku raba inuu caan ku noqdo, ku dilaaco, dumarku ku ceebeynayaa.
Wallaahi maalinta qisa, aniga maalintuu qisada ii horta qisadii oo wiilka anaa waa sheergo
Stupid weeyaan. Se isaga ha laga gubo sheekadaas aanu maalin dambe u keenin. Waa inaan isaga ka gubnaa, daba dhiganayo isaga ku dhisano, uu dowladda ku dacweeya.
qisadii dhahay hooya ila soo hadashay wiilkayga.
Hala yidhahda hablaha yarar buu faraxumeeyaa.
Haa, markuu yidhaahday
Ha la soo xiro, waxa halku ka keenay hala keena oo cadaymaa looga dhigo, wallaahi bilaahi.
waaguu yidhaahday wiila hooya ila soo xiriirtay, wiila qaniis ka noqday, sheekadaas waa igaga dhacdhacday, waa aamin mog tahay. Laakiin markii haddana markasta waa u fiirsan 2 isbuuc iyo 3 isbuuc oo aamusnaadaha, markuu yidhaahday gabaraa ila soo xiriirtay, waxay tiri ninkayga naag ka dhigay, ani maalintaas meel warkiisa iska dhigay ninkaas. Haddana waaba iska ogaabay inay sheekadan uu jidka furanayaan, ma fahamta, waa iska fahmay sheekadiisa. Hadda kadib
Ninkan YouTube uu leeyahay la yiri. YouTube-ka abaayo walax la soo geliyo ma u baahno YouTube-ka.
haa, masoo jeedaa.
Wax in la soo geliyo information cusub in la keeno sooma rabo.
Asalaamu calaykum.
Haa, marka wixii
Hadda YouTube-ka marka ninkaani waa inuu keenaa wax oo ummadda sas gelinayo oo si uu isagu lacag u raadinayo. Horta ma ogta YouTube leyda lacagta ay haystaan ama waxyaabaha ay ka sameeyaan inaysan shilin xajka ku tegi karin, oy xaaraan tahay lacagtay sameeyaan, because been unbay lacag ka sameeyaan, moogta wax kale ma sheegaan.
haa, xaraam xaraam isbeen Soomaalida inay daraamo jeceshaaba horta la arkay, u fiirsad YouTube leyda dhan daraamo bas ay ka sheekeeyaan. Qof wax fiican ka sheekeynaya ma jiro, daraamo bas ay ka sheekeeyaan because daraamada jecelnahay dadka.
Waxaan been ahayn lagama sheekeeyo.